Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya xubno ka wadsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaani ayaa laisku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in daryanka rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayaan ay ahayd mid aada u culus. Wuxuu si gaara kaga dhacay dagaalkani deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo u dhexeeya deegaanada Qaycad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaani uu bilowday saaka 12-kii aroornimo xilliga Geeska Afrika, waxa uuna noqday dagaalkaani mid aada usii xoogeystay, kaasi oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan. Dagaalkaani ayaa yimid, sida xogta ay sheegayso, kadib markii mid ka mid ah horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku dayay inuu u goosto dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in halkaasi uu dagaalku dhex maro kadib markii xogta ay ogaadeen dagaalamayaashii kale ee ka tirsan kooxda. Dagaalkaasi ayaana wuxuu noqday mid aada u culus oo dadka deegaanku ay sheegeen in uu yahay kii ugu cuslaa oo waayadanba ka dhaca koonfurta gobolka Mudug, kaasi u dhexeeya xubno ka wadsan kooxda Al-Shabaab. Tiradii ugu badneed oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa shalay isku soo dhiibtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha iyo sidoo kale askarta ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee 10-ka gaaraya ay isku soo dhiibayeen maalmihii dambe. Sidoo kalena qaar ayaa laga qabtay gudaha magaalada Xarardheere, kuwaasi oo doonayay in ay sidoo kale ogaadaan siday ugu biiri karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacaya koonfurta gobolka Mudug. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa maalmo ka hor waxaa lagu beegsaday deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug guri ay ku shasanaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaasina waxay dowladdu sheegtay inay khasaare aada u xoogan ay ku gaarsiisay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdan halkaasi ay ku dishay. Marka laga soo tago in dadka shacabka ay xaqiijiyeen in halkaasi inuu maanta uu dagaal uu ka dhacay, ma jirto ilaa hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo la xiriira dagaalka dhex maray xubnaha ka wadsan kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Xaarxaar ee u dhexeeya deegaanada Qaycad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda war sugan oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ay ku sheegayso in halkaasi uu dagaal uu ku dhex maray horjoogay doonaya inuu kooxda Al-Shabaab uu kasoo goosto iyo sidoo kale dagaalamayaal kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xogta helay.